Kor aan u kacna ina keena. Sida aan ku sheegnay falanqayntii u dambaysay, Bariga Dhexe ma sii ahaan doono Barigii Dhexe oo hore, dunida oo dhanna ma ahaan doonto sideedii. Natiijo kasta oo ka soo baxda dagaalka hadda socdaana waa mid jiha kale furi doontaa, taas oo ah ceebay tacaal. Mana jiri doono guulo la wada gaaro ee waxaan markhaati u noqon doonnaa guulo la kala gaaray. Dunida shay walba oo kora ama xoogaysta waxa uu gaaraa xilli uu gaboobo ama lasoo gaaro inuu dhammaado. Maraykanka oo 100 sano ku dhowaadkii lasoo dhaafay dunida u awood sheegtay, dagaaladii koowaad iyo labaadna Yurub u hiliyey, Midowgii Sofiyeedna ku ogay iilka, waxaa muuqata in awooddiisii sii leecayso, iyadoo eersanaysa u soo bambaxa badbaadinta Israa'iil iyo ganacsadaha siyaasadda ku soo ambaday ee Maraykanka horboodaya. Tan u daran waa Israa'iil, sharci walba oo adduun isagaa fiitow ka qaata, awood, xeelad iyo xolana meesha ku waardiyeeya. Waa su'aal kale oo jawaabid u baahan: maxaa Maraykan Israa'iil u waardiyeeyaa? Taasi faallo kale ha inoo ahaatee, haddase bal aan tan eegno. Saddex jug oo isxigtaa inoo jeedsiisay sida u jilba murxay Maraykan. Jugtii hore, Ruush iyo Ukraine. Ruushku waxa uu weeraray Ukraine, Maraykan iyo Yurubna inay gurmanayaan ayay sheegeen. Isna dee waa suu rabaye, dhiigbax dhaqaale iyo mid ciidan ayuu ku wadaa quwadihii galbeedka. Dagaal aysan libin ka gaarayn, dhaqaalana ku dhammeeyeen oo xataa qaarkood la musuq maasuqo. Malaha waa tabta meesha Iiraan ka soo dheegataye, hadba dhagax ku tuur, ha dhiigbaxaan, dhaqaaluhuna ha dhammaade e. Taasi waxa ay muujisay in dihiddii iyo ku dhiciddii hore ee Maraykanku aysan sidii ahayn. Jugtii xigtay waa China. Sanad guradii 80aad ee maalinka guusha China waxaa adduunka la dhaygagay bandhiggii ciidan ee ay sameeyeen iyo awoodda ay muujiyeen oo dunida ka yaabsatay si lala yaabay, taas oo ay faallo qorayaashu ku tilmaameen arrin wejiga dunida jiha kale siin karta. Agabkii China oo la tijaabiyey. Iska horimaadkii dhex maray bishii May 2025 Indiya iyo Pakistan, oo dhowr bilood uun ka horreeya bandhiggii hore aan sheegnay, waxaa si kale isu wajahay awoodaha dunida, halkaas oo libin lama iloobaan ihi China uga hoyatay. Diyaaradaha galbeedka iyo tan China oo Indiya iyo Pakistan kala wataan ayaa libin su'aalo badan ku furtay agabka cirka ee Maraykanka uga hoyatay China. Siyaasadaynta dhaqaalaha mise hab dhaqaale uga fikirka siyaasadda? Intii uu Trump xilka yimid kalkii hore, intii uu Biden joogay iyo hadda uu Trump yimidba, waxaa looga ka duwan siyaasaddii isku wadka Maraykanka u ah America First, taas oo uu ku lumiyey xulafo badan oo Maraykanku lahaa, weliba saaxiibo sida dalalka Yurub ah. Jainan boobka Maraykan, iyada oo la qiyaasayo inuu dareemay awooddiisii sii liicaysa, ayuu saddex meel oo qani shidaal iyo macdan ku ah waxa uu qorsheeyey inuu hantiyo ama gacanta ku dhigo si ay u noqoto awood uu ku gorgortamo: Greenland, Venezuela iyo Iiraan. Mid waa guulaysatay Venezuela, mid waa laisku gadaamay Yurub, midna hadduu gubayaayo waa Iiraan. Qayladii yeertaa qolaysan uga darin. Caburinta, duugista iyo kala habaynta arrimaha taagan waxaa looga dhuuntaa ama la boobsiiyaa xilliyadan oo kale oo dunida lagu jeejay dagaalka. Arrinkii Epstein, odaygu jid ayuu bixin doonaa inta kaamirooyinka Xayfa ku jeedaan. Hadda waxaa loo arkaa in Maraykanku ceebtiisu bannaanka keenay Trump oo aysan tintiisa dhinac u xirmin, kaas oo ka booday xeerar kasta oo Maraykanka u yaallay, oo weliba afkiisa iyo dhegtiisu aanay iska warhayn. Walle iyo walle allay leedahaye, bal aan ayaamo eegno.
Walayhelo walayhay sida halo kareeba uguma.